Qof walba oo inaga mid ah waxa uu soo maray waayo waxbarasho oo ka soo bilaabato dugsiga Qur-aanka Kariimka.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Qof walba waxa uu soo maray in uu soo yeersado looxa Qur-aanka Kariimka ah, kaasi oo markii horeeto wax loogu baran jiray in ay ahayd in qadah aad soo qaadatid, sidoo kaleetana looxa aad ku yeersatid.
Ilmaha aan looxan ku bar maaragtay, subaxdii hore waxaa 12 sac looxaasay qoranayaan. Loox markay qortaan ay yeersadaan, ka baxaan. Kadib subacooday galaayaan 4 sac, 3 sac iyo bar quraaca loo deynaya. Waa soo noqonayaan, loox farbaraday qoranayaan. Farbaradkaasaa la qoraa, kuwa alifleydana gacantaan ugu qoraynay. Alxamdulilah, galabtiina waxaan samey jirnay subacaasaan geli jirnay. Subax iyo dareerisaa laga baxaaye. Saddexda waqtigaa dugsiga la dhiganaaye. Galinka hore cashir ay qoranayaan, galinka oo dambena farbaradkaasay qoranayaan. Galabtiina subacaas iyo maaragtay wixii iskool aaday maaragtay looxaasay qoranayaan iyagana. Maasha Allah, alxamdulilah.
Balse haddeertaan waxaa isbedelay hanaankii hore ee waxbarashada, waxayna noqotay in ardayda qaar ay wax ku bartaan buugga in cashirka loogu dhigo, qaarkoodna in loox laftirkiisa loogu dhigo jeesto si ay u guurguuriyaan ama ay ugu farbartaan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano hanaankii hore ee waxbarashada ee qadda iyo looxa iyo sidoo kaleete hadeertaan sida ay isku bedeleen dugsiyada qaar oo iyagana ardayda wax ku baraan buugga iyo qalinka, ayaan waxaan la kulannay Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiintii aniga wax isoo bartay, sidoo kaleetana dugsigan wax ku soo bartay. Ayaan ka waraystay sida ay u kala duwan tahay nidaamkii hore ee waxbarashada iyo nidaamkan hadeertaan. Waa kan Macalin Cabdulaahi oo sharxaad inaga siinaya.
Anigoo magaca Macalin Cabdulaahi Macalin Maxamed Axmed, hore waxaa Qur-aanka ugu soo dadka uu soo anaga kusoo baranay looxaan kusoo baranay. Haddana dadka oon ku baroyno loox. Waxaan macalinkaa noo yeeri jiray subaxdii 12 saac dugsigii soo galayni, looxiyaan ka baxayni. Loox markaan ka baxana cashirkaan yeersi jirnay. Cashirka markaan yeersino 2 sac, 3 sac cashirkiiaan ka baxayni, kadib aan subac gali jirnay. Maasha Allah, alxamdulilaah, dhammaanteen looxaan kusoo baranay. Waalidiinteyna, aniga aabbey macalin u ahay, aabbiis kale macalin. Qur-aanka looxaan kusoo baranay. Aniga kolley ilaa haddaan ku dhex jiraa shaqadaas, ma ila adag aniga waayo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Hadda ninka loox aniga hal maraan Qur-aanka dhammeeyey, kadib ma u naqanin. Ilmaha aan looxan ku bar maaragtay, subaxdii hore waxaa 12 sac looxaasay qoranayaan. Loox markay qortaan ay yeersadaan, ka baxaan. Kadib subacooday galaayaan 4 sac, 3 sac iyo bar quraaca loo deynaya. Waa soo noqonayaan, loox farbaraday qoranayaan. Farbaradkaasaa la qoraa, kuwa alifleydana gacantaan ugu qoraynay. Alxamdulilah, galabtiina waxaan samey jirnay subacaasaan geli jirnay. Subax iyo dareerisaa laga baxaaye. Saddexda waqtigaa dugsiga la dhiganaaye. Galinka hore cashir ay qoranayaan, galinka oo dambena farbaradkaasay qoranayaan. Galabtiina subacaas iyo maaragtay wixii iskool aaday maaragtay looxaasay qoranayaan iyagana.
الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
باء تاء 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 جيم تاء قاف كال دال وحمال دال تاء عين وحمال كن كتال كو وحمال.
Korkaale.
زاكو كال.
Siin waxmaa.
سين وحمال سين تال صاد وحمال تال عين وحمال.
Dhaca waxmaa leh.
دا وحمال.
Wallaahi hadda waxaa la sameeyaa, qaar badan hadda jeesay ku qortaan, sabuuraddaa loogu qoraa. Qaar galabtiina waxaa loogu qoraa buuggaasay. Waalidiinta sidoodaba iyagana waa kala yihiin. Qaar waxay ku dhahaan ilmaha qadda maaragtay iyagoo wasaqay noo imaahayaan. Wixii qad rabo qadaan ugu qoraynaa, oo wixii buug rabo buugaa loogu qoraa, wixii oo maaragtay oo kitaab loogu mena kitaabkaa loogu, waxna sabuuradaa loogu qoraa. Maasha Allah, intaasaan hadda aan wadnaa. Laakiin weligii aniga looxaan ku barti looxa intaan noolyahay maaragtay aniga oo dugsiga aan haayo ma dhaafi doono insha Allah, biidni illahi alkariim. Qadda anaga macnaha jiliya meesha yaalo, qadaasaa la riiqanaa. Qadda markii la riiq kadib xabka maaragtay geedkaa lasoo guraa, waa lagu qasaa. Alxamdulilah, qaddii maaragtay markii la riiq kadib Looxaanaa la dhaqaa. Loo hartaa hortii waxaa la mari jiray, maaragtay, geed oo maaragtay agaaraa la mari jiray. Loo waa la sharci jiray, ma fahantay? Dadna waxaa mari jireen sooraa mari jireen, ma fahantay? Marka intaasaan kusoo baran. Dad waxaa aqada ka dhigtaan, waa tumi jireen, qaarna jili saase mashan, laakiin qadda inta badan dadka waa nici jireen. Cunug wal kan qadlo mar walba oo qadlow ku jiraa, qadlow ku jiraa, qad anaga waa nacani. Macalin dhowr jeer oo waalidii dhahay jiraan, "Qad naga dhaaf, qad naga dhaaf." Markaas kadib aniga qad ma dhaafayaan dhahay. Kii qad oo ku baranaa qadiisuu ku baranaa, kii jees qoraa jeesuu qoranaa, kii sabuur sabuur loo qoraa. Galabtiina ilmaha oo kalan oo maaragtay buug iyo qalin qoryaa loo soo dhigay, kaasaa loo
Waxaa qasab ah qof walba inuu soo maro dugsigiisa Qur-aanka Kariimka ah. Dad badan oo waayawaayadii xasuusta waxa ay inta badan niyadda ku hayaan markii ay looxa soo marsan jireen cagaarka, sidoo kaleetana ay kadibna u yeersan jireen macalinkooda. Gelinkii hore dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah waxaa lagu bartaa yeeriska dugsiga, kadibna soo noqodkii ama fardambaha ardayda qaar ayaa iyagana dugsiyada waxa ay ka yeersadaan in ay ku ceshtaan ama subac ay galaan. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.